Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Agastna waa 7, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah saraakiishii ugu badnaa ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo iscasilay iyo jahawareer xooggan oo ka taagan hay-addaasi NISA ee uu hogaaminayo Mahad Maxamed Salaad. Warbaahinta waddanka Itoobiya oo ka hadlaya xanuunka ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xaaladiisa caafimaad ee haatan. Waddanka Shiinuhuna waxa uu ka hadlay garab istaaggii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u muujisay xilli uu dagaal xooggan doonayo inuu la galo jasiiradda Taiwan iyo weliba waddanka Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay xogo hoose oon helnay ayaa sheegaya inay iscasileen saraakiil sare oo ka mid ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Saraakiishan oo ka mid ahaa saraakiil la magacaabay wakhtigii uu xilka qabtay Mahad Salaad iyo weliba kuwo hore uga sii tirsanaa hay-addaasi ayaa sheegay in guud ahaanba ay arkeen ku tagrifal awoodeed iyo weliba inaanay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku aanay sidii loogu talagalay u shaqaynayn. Mas-uulka haatan iscasilay ee ugu sarreeya saraakiisha iscasishay ayaa waxaa ka mid ah Doctor Cabdulaahi Cabdiraxmaan. Guud ahaana waxa uu ahaa kaaliyaha hay-adda NISA, waxaana iscasilaadiisa uu ku sababeeyey inuu arkay ku tagrifal ka socda hay-adda dhexdeeda. Kaaliya Cabdulaahi oo la magacaabay markii uu taliska la wareegay agaasima Mahad Salaad ayaa waxa uu sheegay in warkiisa la maqli waayey dhowr jeer oo uu tala soo jeedin sameeyeyna guud ahaanba halkaasi lagu dhaafay oo aan waxba laga soo qaadin taladiisa, islamarkaana aanu dooneynin in uu isbahdil ku sameeyo sharaftiisa, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay sarkaalka iscasilay inuu u gudbiyey qorshayaal ama istaraatiijiyado lagu horumarin karo hay-adda sirdoonka qaranka oo hadda iyo kadib la rabo in dib loogu sameeyo isbeddel weyn oo xoogan, kadib markii hay-addaasi la sheegay in ay sameysay waxyaabo guud ahaanba aan shacabka Soomaaliyeed u wanaagsanayn intii uu xilka hayay agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin, oo lagu eedeeyey in guud ahaanba uu sameeyey ku takrifal awoodeed oo xad dhaafa. Mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa gudbiyey istiqaaladooda, balse ilaa iyo hadda magacyadoodan ma soo gaadhin, waxaana wararka iyo xoguhu ay sheegayaan in ay guud ahaanba hay-adda u muuqato in xilligan uu ka taagan yahay khilaaf aada u xoogan. Warar kale oo aan helnay ayaa sheegaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safarkiisa Uganda uu ku tegayay uu hakiyey sababo la xiriira arrintaasi. Safarkaasi oo markii hore la qorsheeyey inuu dhaco ama uu madaxweynuhu ku ambabaxo maalintii Sabtidii ee lasoo dhaafay, waxaana guud ahaanba safarka madaxweynaha loo hakiyey arrimahaasi sidii loo xalin lahaa. Waxaa kulan uu dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Mahad Salaad iyo sarkaal ka mid ah saraakiishaasi iscasishay, waa Doctor Cabdulaahi Cabdiraxmaan, iyadoo wax badan oo tabasho ah oo jirtay la sheegay ama la ballan qaaday in la xalin doono si saraakiishaasi iscasilisa ee uu ugu horreeyey Doctor Cabdulaahi dib loogu celiyo, islamarkaana dib loo dayactiro hay-addaasi oo muddo dheer ku jirtay guud ahaanba dhibaatooyin kala duwan. Saraakiisha hay-adda NISA ayaa u muuqda iminka inay bilaabeen cabasho la xidhiidha agaasime Mahad Salaad oo guud ahaanba ay kaga soo horjeedaan inuu dhimay mushaarkoodii iyo weliba in uu shaqooyin dheeraad ah kusoo daray hay-addaasi nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaana ay sheegeen in xuquuqaadkooda oo la dhimay awgood aanay u muuqanin in hay-addaasi ay u socon doonto sidii ay horay ugu socotay ama guud ahaanba loo waday ay u shaqayn jirtay. Agaasime Mahad Maxamed Salaad ayaa dhowaan soo saaray war-saxaafadeed uu ku sheegay inay gebi ahaanba laaleen ama la joojiyey lacago si khaldan dad loo siin jiray oo hay-addu guud ahaanba aanay shaqo ku lahayn dadkaasi la siin jiray oo qaabab khaldan u bixi jiray, taas beddelkeedana la kordhiyey mushaarka shaqaalaha hay-addaasi, sida uu hadalka u dhigay agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Balse saraakiisha qaar oo aan xogahooda helnay ayaa noo sheegay in guud ahaanba aanay jirin arrintaasi uu agaasimuhu ka dhawaajiyey ee ah in mushaarkooda lagu daray, ilaa iyo haddana aanay jirin wax mushaar korrina oo loo sameeyey, taa beddelkeedana ah mushaarkooda hoos loo dhigay oo lagu xidhay arrimo gaar ah. Haatan anigana wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya. Warbaahinta dalkaasi Itoobiya ayaa hadal haysa xanuunka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Qaar ka mid ah warbaahinta ugu afka dheer ee dalkaasi Itoobiya ay ku hadasha luuqadaha kala duwan ee dalkaasi, oo uu ka mid yahay telefishinka uu leeyahay hogaamiyaha mucaaradka ee dalkaasi Itoobiya Jawar Maxamed ee loo soo gaabiyo OMN, ayaa waxa uu sheegay ama uu soo qaatay warbixin sheegaysa in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uu muddo dhowr cisho ah ku xanuunsanaa cisbitaal ku yaala magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi, kadibna Dhakhtar caafimaad ama caafimaad dheeraad ah loo geeyey waddanka Imaaraadka Carabta, halkaasina lagu soo daweeyey. Haatan markii uu soo laabtayna ilaa iyo hadda weli uu ra-iisul wasaaruhu la daala dhacayo xanuunkaasi oo guud ahaanba la sheegay in uu ka hayo dhanka dhabarka. Waa sida ay warbaahinta gudaha ee dalkaasi Itoobiya ay hadalka u dhigtay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa dhowr jeer kasoo muuqday warbaahinta waddankaasi Itoobiya, isagoo u muuqda in wejigiisa ama guud ahaanba xaaladiisu aanay fiicnayn marka ay falanqeeyeen warbaahinta gudaha ee dalkaasi Itoobiya. Si kasta oo ay haataba, ma jirto war rasmi oo kasoo baxay dhanka dowladda federaalk ee dalka Itoobiya oo qeexaya ama sheegaya xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaaraha, xilli la arkayay ra-iisul wasaaruhu in xaaladiisu aanay fiicnayn. Si kasta oo ay haataba, warbaahinta gudaha ee dalkaasi Itoobiya ayaa qaadaa dhigaysa maanta xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaaraha, halka qaar ayba sheegayaan in ra-iisul wasaaruhu ay hayaan stress iyo weliba waxyaabo kala duwan oo dhanka xaaladaha kala duwan ee dalkaasi Itoobiya la soo darsay, oo muddo dheer ra-iisul wasaaruhu uu isku dayay inuu xaliyo, haatanna ay niyad jab xoogani kasoo food saartay dhinacaasi. Haatan aan eegno Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa si weyn usoo dhaweysay go-aanka lama filaanka ee dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay arrinta qadiyadda jasiiradda Taiwan, ee ay sheegtay in guud ahaanba ay taageersan tahay ama dowladda federaalk Soomaaliya ay la jirto dalweynaha Shiinaha, oo ay Taiwan u aqoonsan tahay inay tahay gobol ka mid ah dalweynahaasi Shiinaha. Qoraal ka soo baxay safaaradda Shiinaha ee magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay inuu jiro xiriir dheer oo muddo qarniyo ah, kaas oo ka dhexeeya Shiinaha iyo Soomaaliya. Go-aankan degdega ahaana uu ku yimid cilaaqaadka saaxiibtinimo ee labadaasi waddan. Dowladda Shiinaha ayaa si weyn ugu mahadcelinaysa taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan tahay dowladda federaalk Soomaaliya iyo walaalaha Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay safaaradda Shiinaha ee magaalada Muqdisho. Si kastaba, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si buuxda u taageertay siyaasadda hal China, xilli xiisad xoogan ay ka dhex qaraxday Mareykanka iyo Shiinaha oo ku aadan jasiiradda Taiwan ee ay sheegato ama guud ahaanba waddanka Shiinuhu uu sheeganayo, halka Taiwanna ay leedahay waddan madax bannaan ayaa noqonaya. Xiisadda u dhexaysa Shiinaha iyo Mareykanka ayaa cirka isku shareertay markii Shiinuhu uu ka cadhooday booqashadii guddoomiyaha aqalka wakiilada Mareykanka Nancy Pelosi ay ku tagtay Taiwan. Sidoo kale Shiinaha ayaa dhoolatus military ka wada marinbiyoodka Taiwan, waxaana arrintaasi ku tilmaamay inay tahay daandaansi hor leh waddanka Mareykanka, kaasi oo la filayo in haddii uu Shiinuhu isku dayo dagaal toosa inuu ku qaado jasiiraddaasi Taiwan in uu garab ku siin doono. Waxaana xogaha dheeraadka ee la helaya ay sheegayaan in qaar ka mid a ciidamada waddanka Mareykanka oo tababar iyo weliba caawimaadba siinaya ciidamada Taiwan ay ku sugan yihiin gudaha jasiiraddaasi, xilli uu Mareykanku guud ahaanba dhaleecaynayo dhoolatuskaasi uu sameynayo waddanka Shiinuhu. Waxaana Shiinuhu isku dayayaa inuu cabsiiyo jasiiraddaasi iyo guud ahaanba cid walba oo taageero u muujinayso oo Mareykanku uu ugu wen yahay iyo wadamada reer galbeedkaba, halka laga yaabo in dagaalkaasi uu ballaadho oo Shiinaha iyo Mareykanku ay si toosa ugu dagaalamaan gudaha iyo dibadda jasiiraddaasi, walow dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda dunidu ay sheegayaan in Mareykanku aanu diyaar u ahayn inuu dagaal la galo waddan kale, marka la eego ama khibradda laga helay waddanka Ukraine oo uu in badan isku dayay Mareykanku in uu sheegayay inuu garab siin doono, balse markii dambe uu halkaasi isaga fogaaday. Akheerta sharafta leh howda nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.